Shirkadda safarada dhulka ee Raxmo Group ayaa sahashay isu socodka safarada dhulka ee deegaanada Puntland iyo gobollada kale ee dalka. Halkan waa xafiiska shirkaddu ku leedahay caasimadda Puntland ee Garowe. Waa arooryo hore oo jarmaado ah. Dareewalada gaadiidka ayaa gawaarida raaxada ah ku soo saameelay rakaabkii ku qornaa safka hore ee gawaarida birimada ah. Qancinta adeega macaamiisha, xirfadda dareewalada shirkadda, maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadda Raxmo, ammaanka iyo isu socodka wadooyinka guud ahaan Puntland ayaa sahashay isu socodka darandooriga ee gaadiidka shirkadda Raxmo. Qaar ka mid ah maamulka shirkadda iyo dareewalada gaadiidka ayaa Sahal Cable uga warbixiyey habka shaqooyinka shirkadda.
Waxaan shirkaddu waxay ka shaqaysaa Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo meelo badan oo kale. Shirkaddu rakaab bay qaadaa. Rakaabkana waxaan u qaadnaa, waa u adeegnaa si nidaama oo hufan, oo nidaamkan u baxnana waa dee waa birimo, sugunto, teerso ilaa iyo five four inta waa jiraan. Marka dadkana u rakaabaynaa. Marka insha Allah si nidaama oo hufan oo shaqo wanaagaan dadka ku shaqeynaa insha Allah. Dhammaan shacabka waa soo dhaweynaya meel walba ay joogaan, gobol walba ay joogaan. Shacabka waxaan u dirayaa, shirkaddu waa shirkadiinni, adeegyo badan bay inii soo kordhisay, sida adeega wifiga, adeega ninka la kuraasta saddex saddexda halka kursiya, nidaamyo badan bay inii soo kordhisay insha Allah. Gawaari cusub oo raaxa ah oo ninka nidaamkooda iyo darawalintooda iyo kulli nidaamsan yihiin bay inii soo kordhisay insha Allah. Shirkaddu shirkadiinni weeye. Awalba saa u raaci jireen, si ka fiican ba u raaca insha Allah haddii Ilaaha idmo. Waan idin soo dhaweynay dhammaan dadweynaha Puntland meel walba ay joogtaan insha Allah.
Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dareewalada ka shaqeeya shirkadda Raxmo Group ee u kala baxa dhammaan deegaanada Puntland iyo gobollada kale ee dalka. Bal Ismaaciil, soo dhowow, waxa ka bir warbixisaa si aa macaamiisha ugu adeegtaan iyo shirkadda isu socodkeeda iyo.
Waa dhowahay, magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Cusmaan. Waa mahadsantihiin Sahal Cable, aad baan idinku mahad celinayaa maadaama aad bulshada u adeegaysaan. Saaxiib, waxaan ahay nin ka mid ah darawaladiisa shirkadda Raxma Group. Shirkaddu waxay u kala gooshtaa gobollada Soomaaliya: Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Hargeysa, Wajaale, Boorame. Aad iyo aad bay shirkaddu u fiican tahay. Waxa weeye shacabkana aad baan ugu adeegnaa si furfuran oo gacmo hufan iyo soo dhoweyn iyo qiimo fiican baanu kula macaamilnaa. Aad baanuna waxa weeye shacabka waxa weeye u ixtiraamnaa oo u tixgelinaa, oo priority koowaad dee waxaa leh ee customerka ee shirkaddu qaadayso baa leh. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin Sahal Cable shaqada bulshada u haysaan. Waxa weeye shirkaddana waxa weeye aad bay u mahadsan tahay, maadaama annaga ka darawal ahaan aan afka ku hadlayo shirkadda, waxa weeye oo aan ka mid ahay darawallada muddo dheer usoo shaqaynaya shirkadda, muddo 5 sano, 6 sano gaaraysa, rag kale oo iga sii horreeyana ay jireen.
7dii subaxnimo oo biir ah ayaa laanta hawada laamiga cagta ka saarnay. Safarka waxaa igu weheliyey Cabdiweli Maxamed Bare Aarcade oo ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala TV-ga Sahal Cable. 442 kilomitir waa Garowe ilaa Boosaaso, waana tallaabada sahashay socdaalka shirkadda safarada dhulka ee Raxmo Group. Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.